Gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa munaasabad casho sharafa u samaysay shaqaalihii ugu waxqabadka fiicnaa wasaaradda ee sanadkii 2024-kii. Dhinaca kalena, shaqaalaweynaha wasaaradda ayaa wasiirka wasaaraddaasi guddoonsiiyey bilo sharaf uu ku mutaystay doorkii uu ka qaatay nabadeynta deegaanka Ceel Afweyn iyo qaramaynta ciidamada madaniga ah ee gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer. Ugu horreyn, agaasimo waaxeedyada cududa shaqaalaha iyo jidadka ayaa faahfaahiyey qaababka loo soo xulay shaqaalaha sanadkan la abaal marinayo iyo tirada guud ahaan shaqaalaha wasaaraddaasi ee howlqabadyadooda.
Munaasabadeena caawa waxay daaran tahay waa laba barnaamij oo isa saaran. Mid waxa weeyaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda ee wasiirka ugu horeeyo ayaa caawa waxay kulan casho sharaf ah waxay la yeelanayaan shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii galbaday ee 2024-ka, maadaama waqti badan ay kasoo wareegtay. Wasiirka wasaaradda gaadiidkuna oo howlo shaqo samafala uu ugu jeeday qaranka Somaliland. Munaasabadda qaybta labaadna waxa weeye waxay mas-uuliyiinta wasaaradda, wasiir ku-xigeenka ugu horeeya, agaasimaha guud, ay garteen in caawa wasiirka wasaaradda gaadiidka aynu ku maamuusno shahaado sharaf. Shahaado sharaftaas oo ujeedkeedu yahay maadaama wasiirku uu qeyb weyn ka qaatay nabadeyntii iyo qarameyntii ciidamadii madaniga ahaa ee gobolada bari ee Somaliland. Shaqaalaha guud ee sanadka performancekii guud ee shaqaalaha loo sameeyey, tiradooda guud waxay dhammayd 85 shaqaalaha. Waxaa soo gudbay 44. Haddana qiimeyn labaad baan ku sameynay. Caawa waxaa halkan wasiir inoo fadhiya 35 shaqaalaha oo ku guuleystay awardkii sanadkii galbaday, awardkoodii shahaado sharaftoodina aanu siinay.
Waxaan kugu boorinaynaa shaqadii aad qaranka ugu egmanayd oo ahayd wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka inaad ka soo baxday. Annagu waxaanu diyaar la nahay, bini aadamku haddii aan isku mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Waxaa naga diyaara annaga wasaarad gaadiid ahaan iyo mas-uuliyiinta waaxaha, waxaa naga diyaara inaanu shaqaalaha wixii Ilaahay nagu ogyahay aanu ku xukunno.
Dhinaciisa, agaasimaha guud ee wasaaradda, Injineer Axmed Maxamed Cabdi, ayaa sheegay inay sanadkan si gaar ah qiimeyn ugu sameeyeen shaqaale hoosaadka wasaaradda, kuwaas oo qabta shaqooyin lafdhabar u ah wasaaradda.
Caawa fadhiya ee lagu abaal marinayo, bini aadamkusiisaba waanu cadaalad galo, waanu kaalin gala wey. Kaalintuu galbo qofka lagu abaalmariya, ama kaalintu ha hooseyso ama ha sareyso. Wasiir, markii aanu xafladan qabanqaabinaynay, waxaan anigu aad u door biday inagoo og habraacyada loo maro marka la qiimeynayo shaqaalaha ugu wanaagsana sanadka, taasi oo ah performance appraisal index ay dejisay hay'adda shaqaaluhu. Haddana waxaan door bidnoo anigu nidhi, war waxaynu naqaanaa maalin kasta bini aadamku moogta waa iska daciif, cadaalad darro way dhici kartaa. Hooyooyinka habeen iyo hama dharaar nadaafadda u taagan eenu arkana shaqooyinka qabanayaan ay visible tahay shaqada ay qabanayaan, bal inagoon cadaalad darro samaynahayn aynu hoos u dhigno ee performancega. Taasi cid waa iga aqbalay, dabcan waa ku mahadsan yahay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasa munaasabada soo xidhay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Cismaan Ibraahim Nuur Afgaab, waxaana uu shaqaalaha wasaaraddaasi ugu baaqay in ay waxbarashadooda kordhiyaan. Sidoo kalena waxa uu bogaadiyey shaqaalaha sanadka noqday shaqaalihii ugu waxqabadka badnaa wasaaradda.
Iyadoo ay sharaf weyn inoo tahay inaynu shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee sanadkii tegey wasaaradda loo gartay inay yihiin shaqaalihii ugu wanaagsanaa, inaynu caawa halkan isugu nimi oo ay mudan yihiin inaynu nidhaahno aad baa u mahadsan tihiin. Dadaalkaasi aad samayseen sanadkii galbaday waa mid mar walba nalaga doonayo, guud ahaanna shaqaalaha dhammaanteenna nalaga wada doonayo. Markaa in aydin guusha gaadheen oo ay tahay inaad ka soo baxdeen waajibaadkii laydin igmaday, wasaaradduna, mas-uuliyiinta wasaaradda ee arrintaa daba socdayna ay garteen oo ay soo xuleen in ay ku guulaysateen, idinkana sharaf bay idiin tahay. Dadaalkaasina waxaan idinku boorinaynaa halkaas inuu ka sii socdo oo uu noqdo kaalintaad gasheen inaydun xejisataan. Waa kaalmaha waa la xejistaa, waa la ilaashadaa. Annaguna waxaan idinku ducaynaynaa in Ilaahay maarata idin fududeeyo guud ahaanba shaqadaasi. Wasaarad ahaan dee waxaana laga doonayo iyo Somaliland ay naga filayso, maadaama aynu wasaaraddii dee gaadiidka Iyo horumarinta jidadka nahay, waxaana laga sugayaa waa wax badan baana laga sugayaa.